Maanta waxaan qaadanaynaa casharkeena koowaad. Waxaan ku qaadanaynaa tense one oo la yihahdo present continuous tense, oo lamid ah now. Waxaa kaloo la yihahdaa present progressive, waa isla continuouskii. Marka definition taxan noo ahaan doona insha Allah casharkan sida maanta aan u bilownay meeshaan kasii wadeynaa. It's used for an action, waxaa loo isticmaalaa falka which is happening, falkaas oo dhacaya, at the moment of speaking, daqiiqada la hadlayo. Mar kasta ee tense definitionkiisa la sheegayo, qaabka isaga uu u shaqeynayo ayaa sharaxaadiisana oo definitionka ana loo bixiyaa. Tense walba qaabka u hadlayo ayaa definitionkiisana loo bixiyaa. Marka saddex nooc ayaa hadda kasoo qaadanay oo ah affirmative formulation iyo interrogative formulation iyo negative formulation. Affirmative waa erayaasha ama jumlooyinka oo yes ah ama wax sheegid oo keliya ah. Affirmativekiisa marka waxa weeye, marka koo jumlada aad rabtid present continuous tense inaad dhistid, waa in subject marka hore lagaa helaa. Subjectaha uu raacaya am, is, are. Hakad hakadkan waxaa loo geliyey mid ayaa laga qaadan karaa oo saddexdoodiba waa isku awood, hal mar lama qaadanayo. Ama haddaa qaadatid is iyo r-na way u dhammaadeen. Haddii is aa qaadatid sidoo kale, haddii r aa qaadatid sidoo kale. Kadib waxaa raacsinaysa waa verb, waa actionka ama falka adi aad samaynaysid, verbkaas oo la raacsinayo ing, ing daasoo markaa matalaysa continuous ama socda. Kadibna object oo ah mafcuul bihigii ama shaqo ku dhicihii, subjectina waa shaqo sameeyihii. Qaacida labaad ayuu leeyahay oo without verb plus ing ah, waa subject oo loo geeyey am, is, are, loo geeyey object. Tusaalaheedan insha Allah dib ayaan kasoo bixin doonaa. Qaacidadeeda labaad ee negativeka ama diidmada ah waa interrogative formulation ee su-aasha aan dhihi rabaa. Waa am, is, are, verb to be presentiga ah ayaa soo hormaraya, banaanka soo baxaya, kadib subjectii ayaa booskiisa galaya, verb plus ing plus object. Sidii kuwaas ay u raaceen ayay iyagana u raacayaan. Sidoo kale qaybteeda labaadna waa am, is, are, verb to be presentiga oo banaanka soo baxay, sida kale subject plus object oo bis oo loo geeyey. Negative formulation waa isagoo diidma ah. Formulation macnaheeda markasta waxaa la yihahdaa qaabka waxa loo raacaya ama loo sameynayo. Negative formulation ayadoo diidmo ah waa subject oo loo geeyey, shaqo sameeyihii oo loo geeyey am, is, are oo verb to be ahaanshihii presentiga ah, loo geeyey verb oo ficilkii adi aad sameynaysay, ficilkaada oo raacaya ing, not oo negativekii ah oo raacaya, kadibna pluskiisina waa object ama shaqo ku dhicihii. Qaybteeda labaadna waa subject, sida horaan usoo sheegnay, laba laba waaye. Waa subject loo geeyey am, is, are, loo geeyey not, loo geeyey object. Mid kasta qaybteeda labaad verb ma ku jiro. Marka haddii tusaale ahaan midda koowaad aan soo sheegno, subjectayaashu waa sideedaba waa I, waa you, waa he iyo she iyo it iyo we iyo they. Waa todoba xabo waaye. Marka ereygan you ayaa laba macno leh, marna waa adiga, marna waa idinka. Labadaas macno ay leedahay, maroo singular ah iyo mar ay plural tahay. Subjectaha markaan saan usoo qaato, I markaan qaato, I markasta waxay qaadanaysaa am oo keliya. I am, I am. Haddii hadal arag waa speak, verbka ayaan joogaa. Speak markii aan qoro, then speakna waa inaan ku daraa markaas ing, ing oo matalaysa hadda inuu socdo. I'm speaking to you, adiga ayaan kula hadlayaa, idinka ayaa idin hadlayaa, intaba way noqon kartaa. Sidoo kale tan waxay qaadanaysaa are, he, she iyo it. Saddexdan waxay qaadanayaan is. We iyo they iyuda aan soo hormariyeyna iyagana waxay qaadanayaan are. Saas darteed qaacidada labaadna waa labadan oo la kala wareejiyey oo keliya. Verb to be-ga ayaa banaanka baxay. Haddii marnaan aan iraahdo am I, su-aal ayay noqonaysaa markaas. Sidoo kale kuwaana ista iyo are-ta ayaa iyagana banaanka usoo istaagaya markii su-aal la rabo. Haddii diidma la rabo, sideeda hore haddaan usoo celiyo, I am aan dhaho oo qaacidadan aan sharxayo, notkii ku zaa'iday bes ayaan ku darayaa oo ah I am not speaking to you, ma kula hadlay. Sidaas darteed haddii aad xiiseyseen casharadan, maanta waa bilow, waa iska burbuursiinayna, howl badan aan haynaa, laakiin hadda kadib insha Allah taxanu noo ahaan doona, anagoo sidaan si kasii wanaagsan aan u bixin doono. Haddaba casharada ay idin bixeena, subscribe ku dadaala, gambaleelkana ha iibin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.